Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa masalo muhiim ah, waayahana si gooniya loo saaran yahay, waa laga xoogsadaa. Gudniinka dumarku wuxuu noqday suuq iyo mashruuc laga shaqaysto, oo rag iyo dumar fara badan baa xoola ku soo qaata, qaar baaba ka taajirayba, xoolo badan ku helay. Waxaan jeclahay bilikhtisaar inaan idhaahdo gudniinka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee waa sunnatu alambiyaa, rusushuu Ilaahay soo diray dariiqoodii waa. Nebigu markuu tilmaamayay sal alla alay wasalam sunanu lfitra, waxyaalaha usuusha qiimaha badan ee la soo kala gaadhay waxaa ka mida gudniinka. Lama kala qaadin rag iyo dumar. Waxaa ka mid ah xadiidka fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ku yimid, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusl. Labada xubnood ee la guday markay istaabtaan oo isgaadhaan qabaysku waa waajibay buu nebigu sal lla alay slam. Daahirka xadiidku waxa weeye inay labada xubnoodba gudan yihiin. Maalin dhoweyd gabadh baa la ii sheegay idaacaddan Star FM ka hadlaysay, waan raadiyey magaceedii markii dambe, oo ka hadlaysay gudniinka dumarka, oo leh xataa gudniinka sunniga ah waa xaaraan, axaadiistii nebigana ku tumatay si aan caadi ahayn. Dabcan waxbaa u yara baxsanaa oo waxbay yara fahmaysay, laakiin waxbay lugta ku walaaqday. Qolyihii idaacadda waxaan ku idhi sawdkeedii ma ii heli kartaanoo way ka cudur daarteen. Waxyaalaha ay ku ciyaartay waxaa ka mid ah xadiiskan hadda, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Waxay tidhi baabu taqliib baa la yidhaahdaayo, cumarayn iyo qamarayn iyo halkaasay martay. Waa war khaldan waayo, waa war daahirka xadiiska garab marsan waayo, wax ta'wiilkaa keenayana ma jiro, wax qasbahaya ma jiro. Axaadiis marka laysu geeyo iyaduna xoogaysanaysaa jirtoo tilmaamaysa dumarka xataa qaabkii loo gudi jiray tilmaamaysa xataa dumarkii gudi jiray, heble iyo heble iyo heblaa gudi jiray, qaabkay u gudi jireen sheegaysa. Waxaasoo dhan wax si fudud looga tillaabsan kara maaha. Intaanan gaadhin gudniinka sunniga muxuu yahay, waxaan doonayaa inaan caddeeyo. Saddex ra'yi bay culimmadu qabaan gudniinka dumarka, saddex ra'yi bay ka qabaan. Qola waxay leeyihin waa waajib sida raggoo kale ah, qolana waxay leeyihin waa mustaxab iyo sunna ee waajib maaha, qolana waxay leeyihiin waa iska bannaan yaho waa la iska dayn karaa. Hal nin oo culimmadii islaamka ka mida oo qaba waa xaaraan, ruuxii soo heloo kutubta fiqiga ka soo hela, 1 milyan baa miiska iga saaran, waa ataxaddaa, ma jiro. Ruuxa le marka waa xaaraan soo istaaga, wuxuu jabiyey ama jiidhay ijmaacii ummadda iyo culimmaduu jiidhay. Ijmaacu muxuu yahay? Waa iska bannaan yahay ha layska daayo, waa bannaanta, waa ra'yi. Waa sunna ee ha la gudo, waana layska dayn karaa, waa ra'yi. Waa waajibayaan laga tegin, waa ra'yi. Laakiin waa xaaraan, waa war gaalo way, war muslim maaha, waa war gaalo. Warkaa ruuxa leh wuxuu u baahan yahay yuusan meelahan ku wareegaysanine inuu saleeyo muslimiinta yaa culimmada ka mida uga horreeyey waa xaaraan, ma jiro. Bal ijmaaca culimmadu wuxuu ku guntumay sida Ibnu Xazmi iyo keyrkii soo guurinayaan mas'aladu inay intaa u dhaxayso laakiin ayna ka baxsanayn. Waxaan jeclaan lahaa marka walaalaha ka hadlaya masalada gudniinka inay sharciga ilaaliyaan.
Aynan gaalo intay u adeegayaanna aynan shareecadooda ku tumanin, ilaahayna ayna dembi ka gelin, waxayna aqoon u lahayna ayna derderin. Mas'aladaa intaa haddaan kaga gudbo, gudniinka haddii layska daayo oon la gudinna wax dhiba ma laha, calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm, waana sidaa hadda ay ku dhaqmaan muxuu ahaayey caalamulislaami in badanoo ka mid ah ku dhaqanta, oo waddamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Khaliijka gabdhaha lama gudo, waa la iska daaya, wax ishkaaloo weyn male, khaasatan haddii ay waddamada qaarkood ka dhalanayso hooyada iyo aabbaha iyo waalidku inay khatar galaan. Khatar haisgelinina. Waddamada qaarkood waa jariimo waaye inaad gabadha guddo, adiga halis ku gelin kara, gurigaagana halis gelin kara. Marka shay sidaasoo kaleeta khatar looma galo xaaladaha noocaasoo kale ah. Sida ila rajaxan oo ila fiicani waxay tahay in la gudo. Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu ka hadlayay xikmadda ku jirta gudniinka dumarka, wuxuu tilmaamay dumarka sideedaba shahwadoodu way xoog badan tahay buuri. Intan yartee la jarayana wax ku filanna waa u reebaysaa, intii siyaadada ahaydoo xumaanta ku ridi lahaydna way ka goynaysaa. Haddiise saa loo daayo khatar bay ku jiraan buu leeyahay, halis baa jirtuu leeyahay. Sidaas daraaddeed xikmad sharcigaa kollay ku jirta, ama nadaafad ha noqoto ama taa Ibnulqayim tilmaamaya ha noqoto, wax dhib oy leedahayna ma jiro gudniinku markuu sunni yahay. Gudniinka sunniga waxaa laga wadaa waa gudniinka haddii la yidhahdo gabadha ha la gudo shareecada waafaqsan waay, oo xubinkeeda wax aad u yar, aad u yar mooye aan la taabanaynin, wax aad u yar. Oo xadiiska xasankaa nabiga ku tilmaamay sal lla alay wasalam, ursii laakiin ha jarin baa lagu yidhi, ursii taabsii unbas ayaa lagu yidhi. Marka wax weyn iyo dhib weyn ma geysanayo, dhaawacna ma geysanayo. Gabdhaha marka sidaa loo gudana xataa maba dareemayaanba inay seexato oo dhibaatooto oo rafaado oo muddo dhaawac ku yaallo oo maba gelaysaba, wax weynba maba ahaba. Ka noocaasoo kale ah marka waa midka shareecadu sheegtay, dhibna ma laha. Laakiin midkan ay fircooniga aynu nidhaahno, kaas isaga waa jariimo waay, kaa waa dembi weyn oon sahlanayn oo khatar ah oo ilaahay agtiisana aan ku fududayn, sharcigana aan ku fududayn. Wixii horay u dhacay waa dhaceen, laakiin wixii ka dambeeya haddii sharcigii la fahmay, arrintaa iyadaa waa inay istaagto la dabar gooyo waay. Maxaa yeelay intii hore lagu sameeyey baa ku rafaadsan, oo caafimaad xumada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dhibka uu leeyahay ee muxuu ahaay waa masale iska cad waay. Taa marka dagaalka lagula jiro iyo la dagaalankiisa qayb baan ka nahay, shareecadaa ugu horraysa wax la dagaalamaya. Laakiin tan kale loogu hoos dhuumanayo ee la gaadhsiinayo heer waa xaaraan la gaadhsiinayo, taa waxaan leenahay cagta dhiga. Yani waxaa la yidhahdaa man takallama fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Yani wuxuusan garanaynin ninka galaay cajaa'ib buu la yimaadaa. Dumar aan shareecada waxba ka aqoonin oo gaaladu waxoogaa fan ah u soo dhiibtay baa waxay leeyihiin shareecadan ka hadlayna. Mid sidoo kaleeto waxoogaa soo qaatay baa wuxuu leeyahay shareecadan ka hadlaya ee waxay gudniinka ka qabto. War baro marka horeeto, bal horta baadh oo masalada iska hubi oo muxuu ahay hamarsanine. Masaladaasi marka khatarteeda le dhankaa marka laga fiiriyo waa markay masaladu gaadho waa xaaraan ma halis waay. Maxaa yeelay wax qaba ma jiro culimada islaamka ka mida, nusuustana way ka hor imaanaysaa iyo ahlulcilmiga madhabkay mareen. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay waalidku wuxuu khiyaarku doonuu qaadan karaa. Waalidku hadduu iska daayana dhib uma arko, hadduu gudana oo gudniinka sunnigaa gudana dhib uma arko. Wallahu aclam.